Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, wacasaa an takrahuu shaya wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shaya wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wiilkeenni Cumar Cartan ee Trump cusuriyadda uu ku sameeyey ee bahdilaadda uu ku sameeyey, wixii uu u arkahayay shar ayaa Ilaahay wuxuu ooga dhigay khayr. Dunida dhan ayaa Cumar Cartan garab istaagtay, dunida dhan ayaa garab istaagtoo Cumar Cartan 2026da bisha 8 12deeda Agast wuxuu u qaban doonaa kooxa Yurub ah ayuu halkaa wuxuu noqon doonaa dhexdhexaadyaha guud ee waxaa weeye hogaamin doona ciyaarta ee referee noqon doona ee Super Cupka loo yaqaano UEFA ee dhex mari doona Aston Villa iyo kooxdan kale la dhaho PSG ee reer Yurub dhex mari doona. Waxay u soo xusheen hoggaanka ugu wanaagsan Geeska Afrika, gaar ahaan FIFA, ninka ugu wanaagsan ciyaarahaas oo Cumar Cartan oo Soomaali ah ayaa loo soo xushay inuu ka noqdo garsooraha ciyaartaa wadi doono. Ayaga ayaa soo xushay. Sidoo kale ganacsadaha weyn ahna ninka u taagan musharaxa maamul goboleedka Galmudug, ninka la dhaho Liibaan Shuluq, ayaa lacag 50,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejiyey. Weli dowladdii Soomaaliya waxay siin lahayd ayagana waxaa weeye meel bay ku jiraan. Cumar Cartan inuu bahdilo oo waxaa weeye Trump uu ka dhigo Soomaali miskiin ah oo qaaxooti ah oo waxaa weeye no nothing, no hebel uu ku hayo ayuu rabay, laakiin dunida dhan ayaa garab istaagtay. Sidoo kale Canada waxayba codsanhayaan in ay fiisadu diyaar ay tahay. Waxaan rabnaa, ayay leeyihiin FIFA, inay Canada la soo xidhaan ninkaana meesha uu ka soo qaadan lahaa waxaa weeye fiisihiisa ay soo diyaariyaan, haddii ay tahay Nairobi, Uganda, iyo hadday Etoobiya tahayba meesha uu ka soo qaadan lahaa ayagay u taalla inay ka shaqeeyaan, uuna ka soo dego Canado, ciyaarahaasna uu hogaamiyo, annagaa u ogol, ayay leeyihiin. Marka Cumar Cartan wixii shar loo malaynhayay ayaa Ilaahay wuxuu oga dhigay khayr. Aayad Qur'aan ah ayaan idin dul dhigay oon idinku bilaabay: Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum, wacasaa an takrahuu shaya wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shaya wa huwa sharun lakum. Waxay aad dhibsanayseen eed u malaynayseen inuu shar idin yahay ayaa Ilaahay khayr idinka dhigaya. Ahey, wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay, wa antum laa taclamuuna, wax idinku iina ogeyn yuu Rabbigu og yahay. Cumar Cartan waxaa weeye garab istaag fara badan ayuu helay. Wuxuu ka helay dhammaan dunida dhan, gaal iyo muslimba garab istaag buu ka helay. Waddamada Africa dhammaantood way garab istaageen. 2025tii DW Africa ayaa Cumar Cartan waxaa loo doortay in uu noqdo garsooraha ugu wanaagsan ee Africa ayuu soo hogaamiyey, kasoo noqday, waa soo gudbay. Haddana World Cupka dunida ayuu haddanana usoo gudbay, oo ninka FIFA waxay u xulatay haddana ugu ciyaar wanaagsan inuu yahay. Waa dhallinyaro 34 sano jir ah. Heerkaas wuxuu ku gaadhay dadaalkiisa iyo nasiibkiisa intaba, iyo Ilaahay ayaa u qoray. Marka wiilkeennii Soomaaliga ahaa ee Cumar Cartan ee maalmahan dhanba aan u naxsanayn, Ilaahay horta waa guulayay. Innagu Soomaali baa nahay, jinsiyadeenniduna waa Soomaali. Muuqeennu waxaa weeye waa maar, dunida kalena brown bay u taqaanaa. Soomaalida midabkeeda wax loo yaqaana wax la dhaho brown. Casiinna ma aho, balaagna ma aho, waa dhexdhexaad. Waxa weeye waa kafay kafay. Soomaalida saasaa loo yaqaanaa midabkeeda, dunidu saasay u taqaanaa. Dad waxaa nahay boqolkiiba waxaa weeye 80, awal hore 100% waxaan ahayn muslim, laakiin hadda 85% muslim baa nahay. Qaybaa naga gaaloobay, meelayagu fara badan kusoo gaaloobay oo dhumay ayaa jira, laakiin 85% weli muslim baa nahay. Hal luuqada ayaan ku hadalnaa, one language, hal diinana ayaan haysanaa.
Lagama helo Kirishtan gudaha dalka Soomaaliya qof ah oo gaal ah. Waa laga yaabaa qof meelo kale ku nool in la helo oo gaal ah, wadamada reer Yurub, Maraykanka iyo wadamo kaloo Africa midaba qof gaaloobay in la helo waa laga yaabaa, oo diinta ka baxay oo waxa weeye ridoobay oo gaaloobay waa laga yaabaa in la helo. Laakiin Soomaalidu dhammaan gudaha dalka wixii jooga waa wada Muslim, luuqadeennuna waa hal. Marka innaga ayaa horta hoos isku dhignay. Dad waxaa nahay firfircoon, dunidana magac weyn ku leh, waddankii ugu horreeya Africa ee waxaa weeye ugu libaaxsanaa ee libaaxa Africa la dhihi jiray ayaan ahay, Lion oo Africa ayaan ahay. Marka innaga unbaa isduleynay, innaga unbaa qabiil qabiil isku laynay, innaga unbaa civil war inaga dhex kacay, innaga unbaa isbaabiinay, innaga unbay balaayo inaga dhex kacday, innaga qabiil qabiil inoogu isku daray. Dunidu kuma taqaano in aad tahay Hawiye daba Madoobe in aad tahay kuma taqaano. Dunidu kuma taqaano in aad tahay Daarood ku haya Carab baana. Carab xagee kaa soo gashay? Maxay kuu qabatay? Waa cadowga Islaamka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed way Carabta lagu sheegay cadowga. Marka Daarood wuxuu yidhi Carab baana, Carab ah. Carabkuma wax lagu faanaba muxuu ahaa? Waa wax laga yaqyaqsadaba, bini aadan mu ahaba Carabku ahay. Marka dunidu ma taqaana. Marka Daarood baanahay, Hawiyaanahay, Dir baanahay, Digil baanahay, Asharaaf baanahay, Sheekhaal baanahay, hebel baanahay, Jareer baanahay, ma taqaano. Waxay inoo taqaanaa Horn Africa meel la dhaho inaan degannahay, Soomaali aan nahay, dad Afrikaana aan nahay. Intaasay inoo taqaanaa. Wiilkeenni marka Cumar Cartan si wada jir ah ayay ummadda Soomaaliyeed u taageereen. Sidoo kale Africa ayaa noo haylisay oo ayagana way garab istaageen wiilkeennii. Sidoo kale dunidii ayaa iyadana garab istaagtay. Trump waxaa haysata waxaa dhuusa moodi ayaa xaar kugu noqotay. Gabadh yar oo waxa weeye dhuuban oo caato ah oo Ilhaan la dhaho ayuu Soomaalida dhan kula coloobay. Tii buu ka reyn waayey oo nafta u keentay. Cumarkiibuu ka raacay, midabkii maarkahaa ee baroonkahaana wuu ka raacay. Way isku wajeegyihiin Ilhaan iyo Cumar, wayba isku egyihiin, waa laba dhudhubana weji yanyan. Markuu fiiri wuxuu yidhi: "Allah, waa Ilhaan walaalkeed, ina adeerkeed, cadow magacaa Cumar hebel baa lay dhahaa, Cartan Cumara waa cadow. Alla, Cumar inaga ilaaliya." Cadownimada iyo cuqdada uu kalkaaga gaadhay odayga murmuruxsan ee bahalka dhaho diiqa u guud egee u tima eg ee waxaa weeye shaydaanka ayaa wiilkeenni cusuleeyey. Laakiin Ilaahay raxmad ayuu leeyahay. Aayad Qur-aan oo kale waxay leedahay: "Laa taqniduu min raxmat illaah", ha ka quursanina Ilaahay raxmaddiisa, ha ka quursanina. Cumar Carte waxaa weeye faraj khayr qaba ayuu Ilaahay u furay. Laba kooxood oo waxaa weeye reer Yuruba oo waxaa weeye midna ay haysato waxaa weeye finalkii Yurub kuwa ugu guuleysay koobkii haysata, iyo koox kaloo ayagana sidaasoo kale ayagana wax kala soo hogaamisay, labadaba oo Aston Villa la dhaho. Waa habeenka ugu horreeyey aan ciyaaro ka hadlayba wax ku saabsan noloshaydii. Intan aan la ekahay ciyaar ma daawanin forever. Intan aan la ekahay weliga intaan hor fadhiistay ciyaar waxa la dhaho ma fiirinin. Adduunkayna wax ciyaar ku saabsan kama hadlin. Laakiin caawa danta iga soo gashay waxay ahayd wiilkaas Soomaaliga inaan adeerkeena inaan ka hadlo. Dhiigga biyo maho, dhiigga ay qaaday oo i kululay, halkaas aan usoo fadhiistay. Weligay ciyaar ma daawanin, weligay ma taageerin, magacyadooda ma kala aqaano, waxay tahay war uma hayo, laakiin waanu arkay un caawa dhiigga ay qaaday. Marka laba kooxood oo reer Yuruba oo ciyaarahaya ayaa garsoorihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee Afrikaan ee Maraykan iyo Trump ay cusureeyeen inuu u noqdo Cumar Carte ayay ka dhigtay. Wiilkaasa noo waxaa weye dhexdhexaadeen u noqon bay, referee isagaa noqonay. Kooxahaas PSG oo waxa weye Brazil miyaa la dhahaa, Paris, ha, Paris Germany wax saasaa la dhaho, iyo kooxdan waxa weeye Aston Villa la dhaho, labadaasaa ciyaaraysaa laleeyahay. Wiilkeenana loo dhiibahaya, isagaana dhexdhexaadin doona. Bisha August 12-deeda ayuuna dhexdhexaadin doonaa. Marka habeenkaa si fiican baan u daawanina. Xitaa weliga ciyaar ma daawanin, waxaan intaan hor fadhiisa inaan habeenkaa daawan doono anoo sacabayni oo qoslaayay inaan daawan doono ayaan u marin. Cumar daraaddii ayaan u daawan. Sidoo kale Waxa weeye World Cupki laga qaban lahaa meesha la yidhaahdo waddamada laga qaban lahaa Cumar loo diiday. Waxaaba ka xoog badatay oo ka taageera batay Trump. Waxaa maanta ka taageera badan oo waxa weeye ka taageera badan oo ka dad badan ninka la yidhaahdo Cumar Cartan oo wiil yar oo 30 jir ah. Marka waxaan leenahay gamcaha la isqabsado haddaan nahay Soomaali, aana guulaysano. Intaa waxaan ku darhayaa, dalkeenni Soomaaliyeed meel xun buu marahayaa. Niman odayaal ah oo 80 jiro ah ayaa ku ciyaarahaya taladii dalka. Niman baa maroorsaday waddanka. Waxay rabaan in keligii talis ay ka sameeyaan maamulkii Koonfur Galbeed. Nin oday ah oo 90 jir ah, weligiina ABCD aan loo akrin, magaciisa aan qori karin, af Soomaaliga dadku ay ku hadlaan xitaa si waxaa weeye jajab ah oogu hadlahay, ayaa waxa uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ahna ayuu isku haystaa. Wakhtigiisuna uu dhammaaday, haddana ah guddoon baarlamaan. Sidoo kale madaxweynihii Jamhuuriyadda oo wakhtigiisi uu dhammaaday ee asna ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna oo raba inuu mar kale kusoo noqdo, isku caano shubay. Dadkeenni 80 jiro wakhtigooda uu dhammaaday oo koob caana aan dhammayn karin, oo dhuusadii xaarka isku ganahaya, oo kaadida aan ceshan karin, oo pressure iyo waxaa weeye dhiikar iyo sonkorow iyo balaayo dhan ay qaba, oo dunidiiba ay macaankeedii iyo waxaa weeye ka dhammaatay, oo waxba aan cuni karin, oo waxba aan wasi karin, oo aan ordi karin, oo waxba aan qaban karin ayaa dalkeennii ku habsaday, oo raba inay dadkeenni Soomaaliyeed kala fogeeyaan, isku diraan, qabiil qabiileeyaan, xoog wax ku haystaan. Arrinka Soomaaliyay, Ilaah baan idinku dhaariye, sax ma oh. Haddaad rabtaan inaan waddankeennu uu awood yeesho, waddamadana ugu fiicnaado, waxaan nahay waddanka keliya ee badda ugu dheer haysta Geeska Afrika. Waxaan nahay waddanka keliya ee xoolaha waxa weeyahay Ilaahay ku manaystay la cuno ee Carabaha dhan ay cunaan. Waxaan nahay waddanka keliya ee webiyaasha Ilaahay uu siiyey. Waxaan nahay waddanka keliya ee qabowna aan ahayn, kulayla aan ahayn, laakiin ceedceedda diirkaa leh. Waddan la heli karo ma haysano. Waddan dunidu ay raadisan haysanaa aad u wanaagsan, laakiin wuu ina wada deeqi lahaa kalluunka iyo khayraadka waddankeena ku jira ina wada deeqi lahaaye. Waddankeenni waxaa ku ciyaarahaya 80 jir iyo 90 jir, waxaa weeye wadnuhu uu kaga dhacay xanuun lalabo, cuntada aan qaadan karin, ayaa raba inay dadkeennii kala fogeeyaan oo isku diraan. Soomaalinimadu waxaa weeye ha shaqayso oo qabiilka aan iska dayno oo Ilaahay aan ka yaabno haddaan naqaano. Nin walba god yar baa la gelin. Aad masajid.